Sarkaal sare oo u hadlay ciidamada BSF ta ee ka howlgala deegaanada Puntland ayaa waxa uu sheegay in weerar lagu soo qaaday maalinimadii shalayto 4 saac oo subaxnimo markii ay ahayd. Waxaana sarkaalkaasi uu sheegay in ciidamada maamul goboleedka Puntland, ciidamada daraawiishta ee Puntland, iyaguba ciidamada Puntland bay ka mid yihiin, ay weerarkaasi ku soo qaadeen, islamarkaasina 4 saac oo subaxnimo markii shalay ay ahayd ilaa iyo xalay oo dhan uu dagaal toosa ku socon hayay. Wararka ayaa waxa ay sheegahayaan in dagaalkaasi khasaare xooggan uu ka dhashay, islamarkaasina ciidamada BSF ta laga qabsaday ilaa iyo 8 gaadhi. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa intii xilka madaxweynenimada uu joogay wuxuu aad hoos oogu dhigay saamaynta ciidamadaasi BSF oo loo soo gaabiyey Puntland Security Forces. Mar waxa ay ka mid ahaan jireen ciidamada ugu saamaynta badan Puntland, haddii aysanba ahayn nambarka koowaad ee markaasi ciidamada Puntland loo yaqaano amnigeeda inay gacanta iyagu ku hayaan. Dowladihii Faroole iyo Gaas wada shaqayn xooggan ayaa kala dhaxaysay, waxa ayna xarumo ku lahaayeen magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Ciidamadan ayaa in badan waxaa ka soo shaqeeyey oo soo hogaaminhayay Asad Cusmaan Diyaano oo hadda ah taliyaha booliska ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaana jira khilaaf u dhexeeya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Asad Diyaano. Intii madaxweyne Deni uu joogayna ciidamadan waxa uu arkayay kuwo kasoo horjeeda maamulkiisa iyo sistamka asagu uu rabo in dalka loo hogaamiyo. Marar badan ayayna isku dhaceen ciidamada BSF iyo ciidamada daraawiishta ee Puntland oo meelo kala duwan ayaa dagaalu ku dhex maray. Deegaanada gobolka Bari ayaa inta badan la sheegaa in shacabku ay taageersan yihiin ciidamada BSF ta. Intii xukunka uu yimid madaxweyne Deni waxa uu hoos u dhigay wada shaqayntoodii iyo saamayntoodii. 2021kii waxa uu madaxweynuhu xilka ka qaaday agaasimihii BSF Maxamuud Cismaan Diyaano. Xilka qaadistaasi oo Maxamuud Diyaano ka biyo diiday ayaa waxa ay sababtay dagaalkii weynaa ee magaalada Boosaaso ka dhacay, kaasi oo sababay dhimasho, dhaawac iyo weliba barakac xooggan oo shacabka reer Boosaaso soo gaadhay. BSF maanta waa ciidan hoostaga dowladda federaalkaha ee Soomaaliya, mana laha saameyntoodii hore ee gudaha Puntland. Maalinimadii shalay isla ciidan BSF ah oo xoog ku jiray kantaroolka magaalada Boosaaso ayaa dowladdu dagaal ay ku qaaday, waxaana saaka ay dowladda ama maamul goboleedka Puntland sheegeen in ay ka furteen hub iyo qabaallo. Ilaa iyo 8 gaadhi ayaa la xaqiijiyey in ciidamada BSF ay ka furteen ciidamada daraawiishta ee maamul goboleedka Puntland. Waxaana wararku ay sheegayaan in dagaal xalay ilaa iyo maantaba socon hayay uu khasaare xooggan ka dhashay, islamarkaasina ciidamada BSF ta ee lala dagaalamay oo deegaanka Laag la yidhaahdo ka tirsan gobolka Bari lagula dagaalamay khasaare xooggan uu soo gaadhay oo wax dhintay, wax dhaawacmay iyo wax cararayba ay jiraan. Ciidamada BSF ta ayaa iyaga waxay hoos tagaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, waana ciidamo si gaar ah u tababaran oo loo tababaray la dagaalanka waxa loo yaqaano argagixisada. Waxaana la sheegaa in ciidamadan ay bixiso dhaqaalahooda iyo tababarkooda iyo wax badan oo la xidhiidha dowladda Imaaraadka Carabta. Haddaba maamulka uu hogaaminaya madaxweyne Deni ayaa intii uu joogayba ciidamadan ku kacsanaa, marar kala duwan ayaana dagaal uu dhex maray. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada BSF ta oo idaacadda BBC-da laanteeda afka Soomaaliga la hadlay ayaa waxa uu sheegay in dagaalka lagu soo qaaday shalay ilaa iyo xalay socon hayay uu ahaa mid culus oo diyaarado loo adeegsaday oo la rusheeyey oo wax badan lagu sameeyey, islamarkaana markii saaka waaga uu bariyey magaaladii ay ku sugnaayeen si aan khasaaro badan oga dhicin ayagu ay iskaga baxeen sida uu sheegay. Laakiin waxay dadku sheegahayaan in ciidamada maamul goboleedka Puntland ee daraawiishtu ay ka awood roonaadeen, islamarkaasina ay gaadiid badan ka qabsadeen oo ilaa iyo 8 gaadhahay. Waraysiga sargaalkaasi lala yeeshay ayaa waxa
Aad baa mahadsantihiin bahda BBC. Shalay toole xilli saacaddu ay ku beegneed 4 saac iyo bar subaxnimo, gaadiid ka tirsan ciidanka BSF ayaa waxay usoo baxeen howlgalkoodii maalinlaha ahaa. Gaadiidkaas ka koobnaa 8 gaari una socday barta howlgalkooda uu ahaa. Si nabad ah bay uga soo gudbeen kantaroolka magaalada Boosaaso. Ciidamada ka amar qaata dowladda Puntland oo daraawiishta iyo qaybaheeda kala duwan ayaa u istaagay oo u xirtay meesha la yidhaahdo Laag, degmada Laag oo 30 kilomitr magaalada Boosaaso u jirta. Iska horimaad baa ka dhacay halkaas. Ciidankii waa jidgooyaa loo sameeyey, rasaas baa lala dhacay. Si nabad ah ciidanku howlgalkoodu ma ahayn howlgal rabsho ah, howlgal dagaala midna.
Waxay go'aan ku qaateen ilaa iyo amar dambe inay meeshaasi difaac ka galaan, xiriirna ay sameeyaan si u ogaadaan caqabada jidhay, problemku waxay tahay.
Waayahay, marka wax khasaara miyaa jiray? Imise ayaa ku dhimatay ama ku dhaawacmatay iskahorimaadkaas? Sidoo kale ma jiraan dad rayid ah oo waxyeelo kasoo gaartay?
Nasiib daro, ciidanku markuu goobtaasi uu istaagay, xiriiradoodani lagama jawaabin. Waxaa loogu jawaabay in gadaalna laga caburiyo, horeyna laga caburiyo, ilaa magaalooyinkii Garowe ilaa Qardho ciidamo laga soo kala guro. Gaadiid ku dhow ilaa iyo 60 tignika ayaa labada dhinac laga dhigay. Markii gabal ku dhacayna ciidankaasi waxaa lagu bilaabay dagaal xabad joogto ah ilaa ay salaada subax socotay. Xilligii waabarkii, markuu salaada subax waagu bariyey oo dagaalku sii socdeen, waxaa loo adeegsaday drones oo duqeymo ah. Intaa wixii ka dambeeyeyna ciidanku waxay go'aansadeen si khasaaraha uu usii yaraado inay goobta isaga baxaan. Wax khasaare shacab ah oo ilaa hadda aa ognahay habeeraata ma jiro.
Faham guud si aan uga helno, waa maxay doorka iyo shaqada ay BSF maanta hayso? Yaa taliska idii haya? Yaase aada hoos tagtaan?
Ciidanka BSF waa ciidanka loo aasaasay la dagaalanka argagixisada muddo dhowr iyo 20 sano ku siman. Waxay ka howlgeli jireen dhammaan deegaanada kala duwan ee Puntland, hadday ahaan lahayd gobol walba, degmo walba. Waxaa lagu xasuustaa howlgalladoodii ay ku xoreyn jireen Galgala oo lagaga xoreyn jiray khawaarijta Al-Shabaab. Waxaa lagu xasuustaa dagaaladii Isuuji Garmaal. Waxaa lagu xasuustaa xataa dagaalkii xabsiga magaalada Boosaaso ee kooxdii argagixisada khawaarijta soo weerartay, iyadoo la waayay ciidan u baabacdhiga ama ka falcelin kara. Intaa kadib ciidanka BSF kuma koobna oo keliya la dagaalanka argagixisada. Gacanna wuxuu ku difaacaa deegaankiisa, gacanna wuxuu ku taageeraa bulshadiisa, hadday ahaan lahayd dadka rabaaleysan, goobaha waxbarashada, MCH-yada. Ciidanka BSF waa ciidan loo aasaasay difaaca dadka Puntland iyo gaar ahaan si guud ahaana ummadda Soomaaliyeed. 2021-kii ayay xukuumadda Siciid Cabdilaahi Deni waxay ku qaaday dagaal duulaan toos ah ciidanka BSF. Waxay ka jartay dhammaan, waxay ku samaysay xilka qaadis, waxayna ka jartay dhammaan goobihii usoo mari jiray taageerada, iyadoona ku gacan seertay nabadeyntii iyo dhexdhexaadintii laga shaqeeyay kadib inay ciidankaasi sida
Puntland iskahorimaadkaas waxay ku tilmaamtay inay nabadda deegaanadeeda ku ilaalinaysay. Marka mid si gaar ah ee BSF ugu socdeen inay tahay in kale waa eed kale oo inoo tala. Haddii aan ku soconno isla su-aasheenna, marka BSF ma ciidan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ahba mise waa ciidan madax bannaan?
Sida aan kuu sheegayba, hadalkan waa ku waday, ciidanka BSF wixii waawaantii waagaa ka dambeysay kabacdi, dagaalkuna dagaal cad buu ahaa, ma garan karna jawaabtii bixiyaan iyo meesha doonaan hala aadaane. Dagaalkaa kadib iyo waawaantiisii haba yaraatee way diiday inay usoo celiso xiriiradeedii loo ogolaaday, xiriiradeedii iyo taageeradeedii loo wayna diiday inay gacanta ku dhigto oo ay ciidankaasi ay siiso wax alaaliyo xaq u lahay sidii si lamid ciidamada kale Puntland. Ciidankan waa ciidan special ah, waa ciidan commandos loo tababara la dagaalanka argagixisada, waana ciidan asset ah oo aan la lumin karin. Intaa kadib ciidanka dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dowladda federaalka ayaa u garatay ciidankan inaan ciidan la lumin karin uusan ahayn, waxayna hoos tagaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dowladda federaalka Soomaaliya.
Marka warku wuxuu ku biyo shubanayaa su-aasheenii ahayd in BSF ay tahay ciidan dowladda federaalka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka mida ama hoostaga. Waa tahay. Haddaba Puntland ayaa maamusha deegaanada tan oo ay ka mid tahay deegaankii dhowaan ee ka dhacday iskahorimaadka oo Laaga. Marka haddii aad tihiin ciidan federaal ah, sharci ahaan maxaa idiin siinayaa awoodda aad uga howlgashaan halkaas Laaga ay ka mid tahay, iyadoo aysan jirin ogolaasho Puntland ka yimaaday sharci ahaan?
Dastuuriyan dowladdu markay federaal tahay, dowladda federaalku iyada ayaa iskale difaaca xuduudaha iyo ciidamada milatariga. Dastuurkan wuxuu u dhigahayaa dowlad goboleedyada inay keliya awood u leeyihiin inay samaystaan ciidan boolis ah. Mid waa midda waa sharci ahaanshaha ciidanka. Maxaa howlgallada awood idiin siinaya ciidanka BSF? Wax allaale intii ka dambeysay isku dhacii 21-ka ilaa wixii ka dambeeyey, marnaba dadaalka iyo difaaca iyo shaqada u hayno ummadeena Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland, kuma hakan ishor istaagaya maamulka Puntland. Waa difaacaynay, waana difaaci doonaa, waana sii difaacayna.
Puntland waxay ku eedeysay dowladda federaalka inay ciidamo ka diiwaangelisay ama ka qoranaysay deegaanadaas oo gobolada Bari iyo Mudug iyo Nugaalba ah. Marka si ay uga hor yimaadaan bay dhaheen ciidamadaas isla maamulka Puntland. Ma jirtaa wax diiwaangelin ama qoris ciidan ah oo idinka BSF ah aad ka wadaan?
Yani su-aashaada waxay noqonaysaa, ciidankii shalay howlgalka usoo baxay ee sideedda gaari ahaa diiwaangelin buu waday miyaa, mise BSF ayaa wax diiwaan gelisa? Labadaa ay kala qaadeen.
Fahan guud oo ah ku saabsan in markaas ay wadeen diiwaangelinna way jiraa. Inaad noo xaqiijisaan ama beenisaanna waa rabnaa. Sidoo kale Ciidanka BSF wax diiwaangelin oo ciidan federaal ah oo hoostaga dowladda federaalka ah oo ay Puntland gudaheeda ka wadaan miyaa jira?
Ciidanka BSF waxaa loo aasaasay la dagaalanka argagixisada. Wax kas ka baxsan mandatekoodana kuma shaqeeyaan. Hoggaan ciidanna ma ahan, cidnana ma diiwaangeliso, shaqadeedana ma ahan. Howlgalkii shalayna kuma salaysnin wax diiwaangelina. Wuxuu ahaa operation patrol caadiya oo deegaanada ay ku kormeerayeen ay kuna indheindheynayeen, shaqadooda maxalliga oo maalinlaha ayayna ka mid tahay.
Ciidamada Puntland iyo BSF inay yihiin walaalihii ka wada halgamayey buurale iyo difaaca dalka, inaanaan hujuumi karin oo xabad ku ridi karin ciidamada Puntland, iyaguna aysan ugu soo ridi karin. Shacabka Puntland waxaan u sheegaynaa ciidanka BSF inaysan wax dhibaato ah iyo khalaankhalqa iyo dhiba midna ku wadin shacabka Puntland iyo ciidamada Puntland midna, inaanaan hujuumi karin oo xabad ku ridi karin ciidamada Puntland, iyaguna aysan ugu soo ridi karin. Waxaa kaloo jira ciidanka Puntland waa ciidan arrimo siyaasadeedna ma galaan, kamana shaqeeyaan. Ciddii isku dayda inay arrimo siyaasadeed iyo burburin ku samaysana uma dulqaadanayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xilli kor loo qaado tirada, tayada, tabaha iyo taabagelinta awaamiirta dowladda Puntland ee dhanka ciidanka booliska dowladda Puntland iyo u dhowaanshaha bulshada, taasoo qeyb ka ah qabashada eedeysanayaasha iyo dadka amniga Puntland leedig ku ah, kaasoo ciidanka lagu tababaray dhowrista sharciga iyo u adeegidda bulshada Puntland, ayaa ciidanka booliska dowladda Puntland oo kalele qeybo ay ka mid yihiin xuuraaminta, baaritaanada iyo weliba ciidan kale oo qaabilsan ka howlgelidda cadowga iyo dambiilayaasha oo xog ka helay laamaha amniga ee gobolka Doollo ee dowlad deegaanka Soomaalida oo leh wada shaqayn dhanka amniga iyo ka wada howlgelidda cid walba oo amniga labada dhan lidi ku ah, ayaa ciidanka booliska gobolka Mudug ee dowladda Puntland ayagoo xog ku saabsan arrintaasi ka helay komishinka gobolka Doollo ay bilaabeen ka howlgelidda arrintaasi la xiriirta fal ka dhacay gobolkaasi iyo xuuraamintiisa. Waxa ayna ciidanka booliska gobolka Mudug ee dowladda Puntland ay ku guuleysteen soo qabashada eedeysana baxsada oo 2025-kii kuna beegan 2018 taariikhda Itoobiya dil ka geystay dowlad deegaanka Soomaalida. Qofka aan ka hadlayno waa eedeysane Xidig Siciid Sheekh Xirsi oo maanta ku jira gacanta komishinka booliska gobolka Doollo ee dowlad deegaanka Soomaalida, lagana soo qabtay deegaan u dhow Gaalkacyo, laguna wareejiyay mas-uuliyiinta gobolka Doollo ee dhanka amniga, kuna eedeysan dilka marxuun Cabdi Maxamuud Weyrax. Wafdi uu hogaaminayo taliyaha qeybta booliska gobolka Mudug, Gaashaanla Sare Maxamuud Muuse Bilo Fardafuul, ayaa gaaray deegaanka Tuurdibi, islamarkaasna lagu qabtay munaasabadda eedeysanahaasi lagu wareejinayay. Taliyaha komishinka booliska gobolka Doollo, Gaashaanle Dhexe Cabdulaahi Ibraahim Maxamuud, ayaa lagu wareejiyay, waxaana munaasabadda goobjoog ahaa kusimaha taliyaha saldhigga booliska ee degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Kadib wareejinta eedeysanaha, labada taliye ayaa qabtay shir jaraa-id oo si wada jira ay ugu sheegeen muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo wada shaqaynta joogtada ee hay-adaha amniga labada dhinac, gaar ahaana sidii loo fududeyn lahaa qabashada iyo weliba isdhaafsiga eedeysanayaasha ku kala baxsada deegaanada ay maamulaan labada dowladood. Taliyaha komishinka booliska gobolka Doollo, Gaashaanle Dhexe Cabdulaahi Ibraahim Maxamuud, oo hadalka uu ku horreeyey markii lagu wareejiyey kadib eedeysanaha, ayaa ka hadlay eedeysanaha taliyuhu uu ku wareejiyey, fariina u diray dadka dembiilayaasha isku day inay baxsadaan.
Puntland wada shaqaynta aan leenahay, xidhiidhka gacan ku-dhiiglayaasha dalka gala, hadda ka horba kuwaan sidan oo kale u dhiibnay baa jira. Waa waxayna ku baxsanaynin dalka gudihiisa Soomaaliya iyo Itoobiya. Cid kasta oo falalkan oo kale geysata waxaan uga digaynaa inayna meelana ku badbaadayno, ay ka baaqsadaan oo sharciga la horgeyn doono. Hadda eedaysana waxaan kala wareegahayaa Xidig Siciid, ayaan kala wareegahayaa Sheekh Xirsi oo dilay Cabdi Maxamuud Weyrax abbaaro 5-tii habeennimo yuu dilay 8-dii bishii 10aad 2019, 2018 yuu dilay. Waxaa la horgeynay sharciga. Hadda waa dembiile, wuxuu ku xukuman yahay oon ku xukunnay cimrigaha ku furta, xabsi daa'im buu ku xukuman yahay. Farxad bay maanta ii tahay aniga taliyuhu inaan la kala wareegno. Muddo badan oon raadinaynay waan ku guulaysanay natiijadii, waana wada shaqayn sii socon doonta weeye, dibna u dhici mayso. Cid kastoo isku dayda falka noocan oo kale ah tallaabo sharcilaba laga qaadi.
Wuxuu dilay qof Etoobiyaan oo dowladda deegaanka Soomaalida oo Etoobiyaan oo dammaanadiisa aan qaadnay. Waxaa waajib naga saaraa inaan sharciga horkeenno, waanu ku guulaysanay, alxamdulilaah. Guul iyo gobonnimo le. Wada shaqayntuna way ka sii fiicnaan sidani. Horeyna waanu wada shaqaynaynay, haddana waan wada shaqaynaynaa. Waa wejigii koobaad ma aha iyo wejigii labaatoona. Gacanku dhiglaha xaggaa gala sidan iyo si lamidaan usoo dhiibaynaa. Dembiile kasta dalka kuma baaqan doona meellane. Shacabku waxaan uga digahayaa fal walba oo noocan oo kalea ciddii ku dhacda meellana kuma badbaadayso. Sidan iyo si lamidaan sharciga ugu soo dhoweyn doonaa cid walba isku dayda falkaa. Shaqo wanaagsan, taliya.
Taliyaha qeybta booliska gobolka Mudug, Mudane Gaashaanla Sare Maxamuud Muuse Bila Fardafuul, oo eedeysanaha ku wareejiyay taliyaha, ayaa sheegay in eedeysano walba oo baxsada meesha uu joogo laga soo qaban doono. Dhanka kale, taliyayaasha labada dhan ayaa sidoo kale sheegay in iskaashiga amniga uu muhiim u yahay sugidda amniga iyo in sharciga la hor keeno dadka lagu eedeeyo fal dembiyeed inay labada dhan ka geystaan, isla markaasna loo soo gacangelin doono laamaha ammaanka ee xiriirka wada leh.
Boolisku meel uu joogo waa isku xiran yahay adduunku, waana wada shaqaynaya. Qof kasta oo eedaysana ah oo baxsada ama qof xukmanaa oo dambiila ah oo baxsada, goobta uu tagaa lagu qabanaya. Booliiskuna waa isku xiran yahay, shaqada waa wada qabanayaan, riboodka waa wadaagayaan, gruubkaa lagu wada jiraa, WhatsAppkaa laga xiriirayaa. Meesh kasta oo ciida ku nool yahay saasaa bay uga dhexaysaa wada shaqayntu. Haddana siduu ku sheegay, aniga bay waxay tahay maanta ugu horreysay aan kusoo wareejiyo, laakiin weligeed saasay u dhici jidhay. Wixii fakada oo xagga gacan ku dhiigla ah ama xagga gala ama eedaysnaa kale, saasaa loo qorayo, laisugu wareejinayay, ama xagga Etoobiya ku dhunto ama xagga usoo dhunto. Waana sidaa uu sheegay taliyuhu, laakiin wada shaqayntu waa isku mid, shaqada waa laga wada qabanayaa. Aad iyo aad baan u mahadsantay mar labaad, mar saddexaadba. Waxaana diyaar unahay inaan sii xoojinno wada shaqaynta ka dhexaysa Puntland iyo Etoobiya. Waa ogtihiinoo Interpolka, booliska adduunka, waxaa laga qabanayaa meel walba. Mombasa lagu qabtay, waa Nairobi lagu qabtay, sabab waa lagu qabtay. Saasaa boolisku wada shaqeeya. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaan u sheegayaa qof kasta oo dembi gala inuusan meel ku baxsanayn, gacan ku dhiilaalka wax ka sameeyey meeluu laga galo ilaa Etoobiya lagu qabanaya, meel laga fakamaya derbiga.